Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washuun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaani. Allah soo ogolaashiisan ku hadlayna awal aakhira bini aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanayo, kuma adiga tahay, xaggee ka timid, wixii lasoo maray qofaan garanayn, waxa joogana aan fahmi karin, meesha loo socdo ma u dorosi karo. Waxa uu yahay qofaan garanayn, waxa uu dhaxlo qofaan garanayn, waxa uu doonayo ma garan karo, waxa uu haysto qofka aan garanayn meesha ay ka yimaadeen ma siyaadsan karo. Waxaan rabaa inaan caawa idhaahdo saraakiishii Habargidir ee waaweynka ahayd, Liibaan Madaxweyne, Cabdi Salaad, haddii Ilaahay kuu roon yahay, Warsame Gaab, ninka la leeyahay Xasan Jaamici, ninka la leeyahay Indha Cadde, ninka la leeyahay, haddii Ilaahay ku saraakiishii Sacadoo macnaha lahayd, odayaalkii waaweynaa, saraakiishii Saruur oo maalin iyo raggii qiimaha lahaa, dhammaantood waxbay garanayaan, waa la tuuray. Cagabaruurtii ayaa la isticmaalaya. Cabdi Cali Raage Shabeellada Hoosaa laga qaaday. Liibaan Garre Shabeellada Hoosaa laga qaaday. Gobollada dhexe waxaa laga keenay ina Dhaga Weyne. Wiilashanadii waxay ku baaba'ayaan meeshaan, qoryahoodiina Abgaalaa qaatay. Saddexdan cagabaruura Xamar noogu soo hartay. Qaraabaa nahay, kama hari karo, dabadaan isaga dheganahay. Ceelasha biyaha caawa loo diray. Bal u fiirso, bal u fiirso. Xamarna yaa iskale? Unukaa iskale. Haddaa Abgaal dhahay Xaadoole maa magaalada geesaheeda markii la tago, magaalada geesaheeda markii la tago, soo arka magaalada geesaheeda. Xamardii unukaa degan. Okay, Xamardii adigaa degan. Ceelasha biyaha ilaa yaa u Dheegle Habargiraa loo diraa. Halkan haddii Ilaahay ku roo yahay Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan Habargiraa loo diraa. Xamarna adaa iskale. Qalbi xume hedayda inaad gashaaba, haddayda inaad gashaaba miyay kula hawl yaraatay? Xasanow, heddeenna inaad gashaa kula hawl yaraatay. Wallaahi Habargidir way noolaanaysaa. Habargidir maxawaaye qabiil lafweyna Ilaahay badiyey, qabiil meeshii loo tuuraba u kacaya na barakicisay magaaladiina annakaa degnay. Waxaanse ciil ka qabaa oday Cali Gaafoo lagu qalloocan oo miskiin oo ciil qabahoon magaalo xoraysan karin in $3 bilyan Habargidir uu ka qaato. Ha, 3da bilyan oo dollar ee Abgaal Xasan Sheekh Maxamuud uu Habargidir ka qaatay, dekada Hobyo iyo dekada Hobyo iyo Galmudug aan ku difaaci karnay, waana la baartay. Gob la baartay baa nahay. Gob haddii Ilaahay ku roon yahay gunu riftaan nahay. Gob nimankii calafkooda qaadan lahaa isu dhiibtaan nahay. Waxaan rabaa inaan dadka Habargidir u sheego, walaalayaal, Xamar iyo Xamardayaba Habargidiraa iskale. Caawi saddexdaas cagabaruuro walaalahay ah waxaa loo diray ceelasha biyaha. Ha, kuwii kalena waxaa loo diray meeshii kale. Shalay markii lagu dagaalay meeshii la dhihi jiray Awdheegle, 30 wiil oo niman nin Habargidir wataa kusoo hartay. Wixii kale ma istaagin. Ninkii Wacaysle cagowga kabow gacmaha ku qaato waa cararay. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, 50 sano kadib, 1977, waxaa taariikh nooga dhintay Genaraal Maxamed Nuur Galaal. Wuxuu noo sheegay dagaalkii markuu kululaado sidan oo kala noqday oo Soomaalidu jabtay, in nin walba oo sargaal ahaa oo heli karay xildhibaan iyo dowladda cid bixisa iyo gabar badbaadisa dagaalkii laga soo celiyey. Xoogaa Habargedira, Xasan ninkii la dhihi jiray, odaygii Habareji, Xaashi Cali Rooble, Caare, haddii Ilaahay ku dooyaale, intiinaasaa nolol ku shuba looma ooyaan. Meeqaa laga joogaa? 49 sana laga joogaa. 49 sano kadib qabiilka ilaa haddeertaan dabka lagu shubayo, laakiin dhaqaalaha iyo nolosha laga ilaalinayo, magaca laga ilaalinayo, hal qof oo u hadlaya aan la arkin, la isku budeeyey Rooble iyo waxaa la isku budeeyey ninkii la dhihi jiray Liibaan. Liibaan igaarkayga hore u soco, Galmuduga madaxweyne ka noqone. Rooblena muxuu rabaa? Madaxweyne Soomaaliyeed. Maxay isku yihiin? Laba nimo ilma adeera. Sida loo kala geeyaan kuu sheega.
Haddayda inaad jartaaba Xasanow, haddayda inaad jartaanba miyay kula hawl yara? Galmudug inuu baabiyo isku dayey. Rag iyo rabbi iyo dad iyo duunyaba Ilaahay baan u barinay. Galmudug is the first, Galmudug is the priority. Waa la ilaalinaa Galmudug, waa ilaashanaynaa, waan ilaashanaynaa, doorashana waa ka qabsanaynaa, waa ilaashanaynaa, meesheedana laguma haynayo, waa ilaalinaynaa. Nin jeclo u qaba oo jecel oo king ah ama king maker ah oo ehel u ah oo u samraayana way u baahan tahay. Waxaan leeyahay walaalkay Mahad Salaadow, walaalow tolkaa u noqo, magacaa jiriye. Qoorqoor waxaan leeyahay fursadaa haysataaye walaalkay oo ka faa'iidayso fursaddaas. Waxaa haysan jiray Jenaraal Caydiid, waxaa haysan jiray Caydiid iyo Ismacaato, waxaa haysan jiray laba nin, Caalimahad iyo Caydiid. Maanta fursada haysataa, ilmahaagana waa anface, adigana waa ku anface. King noqo oo king maker noqo oo Habargidirta xabsiyada ku jirta ee la doonayay inta la soo bixiyo, ayakoo qaarkood dhaawaca yihiin, in furmaha dagaalka la geeyo. Qoor Qoor ninkii sheega lahaa waa adigii. Ilmahaaga keliya ha ka fikirni, walaalow macaanow, ka fikir. Allow makula teliy. Qofka ma ogsoontahay gobta marka la tilmaamo wuu gartaa, gobta marka la tilmaamo way garataa, qofka ku tilmaama waa garataa. War aniga Habargidir ma kala jeceli, wallaahi in kaniif saaxiibkii wax garan ma ogoli. Kaas maskiinka oo daamanka buurano, haddii Ilaahay ku roon yahay, Saleebaan oo garan waayo kursiga uu ku fadhiyo kursi Habargidir inuu yahay, ee miskiin iyo maatiba boobay, ma raba in la dilo, ma ogoli. Midkaas ina Axmed Diiriya oo u haysta aabeys inuu naga dhaxlay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay, oo haddii Ilaahay ku roon yahay talada Abgaal uun ku shaqeeya, oo miisaankii iyo maqaamkii Habargidir u dhumiyey, caawa haddii la dilo waa ka xumahay. Ilah aan wax la yeelin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho Habargidir in ceelasha loo diro, xaggaana loo diro, Xamar geeseeda ma lasoo fiiriyo, geesaha ma lasoo dayo. Unukaa magaalada degan, waa ninka geesahan jirnaa, xaggaan ka shaqaynaa, ninka socohe mahaan soo arag. Haye, anigaa iska leh, maxaad aniga meel kasta igu dire? Walaalayaal, Habargidir holac qarisa maahan. Habargidir waa in dahabkuna na qariyaa, dhaqaaluhuna na qariyaa, talana waa u baahannahay. Mid ogaada walaalayaal, milyan, 1 milyan oo qoys oo 1 milyan oo guri oo Habargidir leedahay, ama ugu yaraan 500,000 ama 600,000 oo guri, bishii waxaa laga qaadaa 20 milyan, 30 milyan oo dollar. Dad ka fikiray rabaan maanta intaan qawaarijo u imaan, dad ka fikira oo lacagtaasna ka qaata, ciidanna u sameeyo. Habargidir waa difaaca kartahay. Allow ma idinla taliyey walaalayaal, intaan wixiina la isugu keen karin. Habargidir waa wan digsigiisii watee. Nimankan masaakiinta waxaan la hadlayaa Kaniif, waxaan la hadlayaa midkan daamanka buuran, waxaan la hadlayaa midkan kale. Waxaan leeyahay war niman idin lamidahoo khawaarij ah waxay doonayaan in dadkiina magaalada ay cashuuraan. Ha dhimanina, ilmihina ha ka dhimanina. Dhaqaalo badana haysataan, guryo badanaa garateen. Kuwa idinku horreeyay waa dhinteen, kuwa idinka macno badan waa dhinteen, adinkuna waa dhimanaysaan. Maantaad joogtaan, hamigiinu waa inuu ahaadaa hami ka sarreeya inaad u shaqaysaan oday Abgaala. Ma fiirsanaysaan? Ma jirto qabiil qabiil u shaqeeya. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu istaajiyey markabkii 3D-ga ahaa ee degmada Hobyo shidaal ka baaraya, waa joojiyey. 6 bilood ayuu Cadale iyo wuxuu ku celcelinayaa inta u dhexaysa Mareeg. Ninkaa u shaqaynaysa horta waa ninkaas. Ninkaa u shaqaynaysaan waa ninka idiin quuri waayey 3D wakti mustaqbalka soo socda awooddii dowladnimo, ninka saa idinkugu dulminayo waay. Maanta ma baahan idin baahina waa uga baxi kartaan tolkiin. Waxa la isku haysta waa dhaqaalaha dadkiina, waxa dagaalamayna waa dadkiina. Kuwaad maanta daba socotid, ninka laleeyahay Macalin Mahdiyow, waa kuwaad Xamar ka barakaysay. Balagow walaalow, aniga xasid maahi, dhimashadiina ma rabo, laakiin waxaan idin leeyahay dadkii idin lamidka ahaa mukoofiyey ku jiraan, safaaradana waa joogaan, dhaqaalo isku dhuuqana waa cunayaan, siday ku wanjan lahayna waa ka fikirayaan, adduunkan xiriiray la samaysanayaan.
Maxaad qabateen? Xaggee u dallacdeen? Maxaa looga fikiri waayey? Maxaa loo waayey oday Habar Gidir oo dhaha, "War heedhe, annaka maxaa holac qarisa naga dhigay?" Waaba la gartay xilligii dowladdii Siyaad Barre, dowladdii Siyaad Barre xilligiisii waaba la gartay. Galaal xildhibaan difaaca ma lahayn, Caara xildhibaan difaaca ma lahayn, Dooyaale xildhibaan difaaca ma lahayn, haddii Ilaahay ku roon yahay Xaasha Cal Roble xildhibaan difaaca ma lahayn. Saraakiisha noocaas Habargirtaa waa la gartay. Caaway yaa naga awood badan oo na haysta? Annakaa dhaqaalihii haysana, ciidankii equality iyo deegaankii annakaa degan, ceelasha biyaha waa deegaankiinii. Waxaan rabnaa in ceelasha biyaha saakay aan aadno. Caqli xumadeennaa sabab u ah, waxaa sabab u ah in dadkanagu qaarkood ay khawaarijtu soo dhex gasho. Sabab waxaa u ah wiilka arkaayo hooyadiis iyo aabbihiisoo ooyaya, khawaarijtu raacaya. Adinkana sabab u ahaa, waana garan weyseen. Walaalow, haddaad dadka aad matalaysa aadan garanayn, xaq uma lihid inaad hortaagnaatid. Waxaad caawa matalaysaan dad qiimo iyo qaaye iyo miisaan iyo magacba lahaa ayaad sabab u noqoteen xilliga aad joogtaan saddexdii naas iyo kuwa lamidkaa in $3 bilyan Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shubto. Xeryihii dowladay degan yihiin, waa qaxowhayaan intay oo dumar iyo ragba ooyaan. Waxaad xirteen wiilal dhaawaca oo cayra oo caawa xabsiga ku jira oo kateetar ku jiro, xabsigay ku jiraan. Waxay dhaheen, "Waa dhaawacanahay, kateetarka laygama bedelo, daawo ma helo, mobeelkana waa layga qaadaya haddaan hadlo." Bal fiirso, qaarkood ayaa xabsiyada hadda waxaa laga qorayaa wiilashii Habargidirta oo quality-ga ragga xabsiga ku jira inta la qaado la yidhahdo, "Waa laidin cafinaahe, ka dagaalama dhul Abgaal." Imisaan dadka nagu addoon noqdeen? Yaa u maqan? Qoorqoor ma og yahay? Mahad Salaadka ciyaalka TikTokleyda isla masawiraya damiirkaas ma leeyahay? Kuwa ilmaha u soo qaadayo cusub, kuwa Habargidirta cusub ee la geenaya meelahan iyo dhulkan Abgaal ku dhimanayo, middaa ma ogtihiin? Ma waan ma dhihi weyseen, "Waay markabka tiri dhiiga dhaan maqan maxaad iigu diideysaa? Dhaan maqan maxaad iigu diideysaa?" Mustaqbalka Soomaaliya markab 3D-ya oo imaan doona oo Hobyo iyo dhulka Habargidirta baari doona maxaa iigu diideysaa? Dhaan maqan ninkii biyo ka warsaday baryo wax dhigay, kii u diidana deeqdarro. Xasan deeqdarro meel dhigtay, xasidnimow meel dhigtay, xiqdiyow meel dhigtay, qalbixumow meel dhigtay, waana u dhammaatay. Haddaa idin sheega, wallaahi aniga Xasan miisaan badan agteeda kama laha. Hadda wa iska mayd garaaca maahani, wax miisaana oo culaysa ugu hayo male. Waa dhexdaas culays ugu hayo, laakiin hadda culays uguma hayo. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, warka aan sheegaya Cabdi Qaybdi waa fahmi karaa, qofka fahmi kara waay, qofka fahmi kara waay Cabdi Qaybdi iyo rag badan oo macno leh. Waxaan rabaa marka inaan dhaho in adeerkay horta Jenaraal Xasan Qalaad aawey? Xasan Qalaadow, fursadaada iyo waqtigaagiyaa la joogaa, waa bannaan tahay. Dadku haddii Ilaahay ku ron yahay guna u talisay, waa taqaanaa, magac iyo taariikhba waa u soo joogtay, dadkanoo dagaala waa la socotay, ayakoo qiimo leh madax waa u noqotay. Waktigaagayaa la joogaa, Qalaadow, afkana ka hadal, bannaankana soo istaag, dadkanaga waxay istahaalaan u sheeg. Xasan Sheekh Maxamuud adigaa ka miisaan badan, adigaa ka ragsan, adigaa ka taariikh fiican, adigaa ka macno badan. Maba ahayn basaaka haddii Ilaahay ku ron yahay in la yidhaahdo ayaanliya absiyaa murmaayo, habarijiya xaggu u boodo, yabar dhowro kacaa nin kala wato, aadan laba af lacag, maba ahaynba. Waktigaagii waay. Ha, ninka cayrka ahaa ee joogay, haddii Ilaahay ku ron yahay, Gaalkacyo gabayga sidii Faarax Shuuriye, indhaha kabad ma saarteen, kartatooye waa ridi lahaa kicise baaruud maalinkii waa qaatay, waa dhibsaday, waa u banaanaatay, waa u banaanaatay, waa idin bannaan tahay, waa idin bannaan tahay, ka faaidaysta. Waxaan rabaa marka inaan usoo noqdo dadka Habargidirna aan idhaahdo, wax yar fikira, ceelasha biyaha in kuwaan loo diro, Cadale iyo meesha kalena loo diro Habargidir kale, Xaadoolana uu sheegto, macaawinadan ayaka ay cunaan. In adro maxay nagu qabatay? Dadka naga xabsiga laysaga guro, layska dhibaateeyo, kuwa la dilay aan loo aarin, kuwii Habargidir ee nabad sugidda ahaa cayr ee ree Ayaanle ku dhintay Ceel Cali Axmedna qoryahoodii Jowhar la wato, niman Abgaalo ay wataan.
Fiiri, shanta nin oo Xawaadloo la dilay saamaynay yeesheen. Maxaa gabdhihii Habargidir ku dhacay? Maxaa gabdhihii Cayr ku dhacay? Maxaa uga hadli la'dihiin wiilashiinni? Yaa u baroor diiqay? Maxaa u dhiibay qoryihii ay wateen? Ma Shabaabaa siiyey? Nimankaas ayaka oo aan sheegayo oo qoryahooda la qaatay, ayakoo dhaawac sitoo laga cararay oo lugaynaha noogu war dambaysay, yaa laayo mayd garaacay? Ma diyuuradaa dishay? Ma kuwaa yiri waa idin qaadayno Abgaalo hallaayey? Qoryahoodii aan ku arkaynaa, mana ka hadlayno. Shanay ahaayeen kuwaana, kuwa Xawaadlana lixay ahaayeen, kuwaana waa ka badnaayeen, lix, toddoba, sideeday ahaayeen. Maxaa kalifay dadkanagu inay qiimahaas yeeshaan? Ma waysan oday lahayn? Maxaan u nool nahay? Maxaan ka hadlaynaa? War walaalayaalow, xisaabtiina waa naga qaldantay, hogaankii waa naga qaldamay. Xasanaa isku kaana budeeyey, digsiyu nagu shubay, dhardhaar weynuu na saaray, waana karkariyey. Qoorqoor lugtiisii waaye, Mahad dhegtiisii waaye, Rooble waaye, Liibaana wareegaya, Odowaa ma aragtaan, waana kala oqow asa holac iskama kala dhaqan. Fiiri, laba nin oo Sacad markay ka soo tagaan ree Hilowlaa, midna wuxuu aaminsan yahay Galmuduga madaxweyne ka noqonaa, midna wuxuu aaminsan yahay Soomaaliya madaxweyne ka noqonaa, islamana hadlayaan. War qabiilkaas miyaan la budayn? Ilaha idinku dhaarshay, Ilaha idinku dhaarshay, miyaan la budayn? Laba nin oo ree Ayaanlaa ayaa la isku budeeyey, waa Koofi iyo ninkii la dhihi jiray Mahad. Tuug waaye qabta, waxba u dhacee qabta, intaas ku digo. Mahadaa xilkii laga qaaday, Koofi waa ku cafinaa la yidhi. Yaa cafinaya? Abgaalaa cafinaya. Yaa dhibaataynaya? Tii Mahadaa dhibaataynaya. Waa garan la'ya Mahad, weli maba ogaba wuxuu heleeyey, waxba igama maqna u leeyahay, xalkiisa waa barambar. War Mahadow, miisaanku meesha uu kaa jiro haddaa ogaan lahayd, saa ma dhahdeen. Qabiil lafweyn oon laga adkaan oo birlaba oo alalaas ku gala dagaalka oo bareera waa kaasaa. Sambolol sicidiisu ku faana Mahadow. Cali madaxweyne haddaan ku faano waxay dhibaydaa. Cali madaxweyne aniga i doortay, Cali madaxweyne maxaa loo diidaa? Aniga daanyeeramaan sheegay. Horta Cali madaxweyne marka maqla maxaa loo xanaaqaa? Ar Cali waasaan wuu ku haya, wuu ku faanaa. Oo adigu ma Ayaanla ku faantid, ma Cayr ku faantid? Ha, maxaa meesha ku gaarsiiyey? Mahadow walaalow, adigoo doonaya Soomaaliya inaad wax ka noqotid, Ayaanle ha kala saarin, Cayrna ha kala saarin, isku qaado goobo, dad wax la goob, dad wax la raadi, macno samee, tanazul. Adigu laftigaaga fiiri, geed meesha ka baxay maahid. Adeeraa shalay joogay Maxamuud Salaad, adigana Mahad Maxamed ma reer Salaada cidda iska leh? Bilaahi calaykum, ragga waxbaa loo reebaa, taladaa wax laga siiyaa. Nin waxaan maqlay reer Qurbac ahaa oo macno badnaa oo Sheekh Doon Cismaan Kayle la yidhaahdo oo nin karmeed ahaa, ayay reer Qurbac ka tashadeen inay ka qaadaan haddii Ilaahay ku nabadoonka. Waa kaa tashanayna ay dheheen, nabadoonkaan kaa qaadaynaa. Geed halkaasay tageen, go-iisoo ka daba qaatay, waa ka daba tegey. Maxaa naga soo doontaa la yidhi. Ee wuxuu yidhi waxba kama soo doonine, aniga nabadoonnimada iga qaadeene, ma reer Qurbacnimada iga qaadeen? Maya, taladan wax kuleeyahay ninkaa dooranaysaana ra'yiga codkaygaan dhiibanaa. War waxay dheheen waxaan meel laga mari kara balaayo madow waaye, waa kugu codaynana qaaday dheheen. Mar labaad raganimadaasaa la rabaa. Mahadow, raganimadaas qaado, dadka u yeero, waxaa dhahdaa maxaan idinla goobaa, maxaa mudan tihiin, raalli geli, wixii kaa qaldamay sheeg. Rag waa kuwii hadlee. Ha, dadku waxay waa u jeedaan, gabdha laysla qaba maahin, isku qabiilaan nahay, waa la garamaa. Dhaq iska daa dhaqanka dabakeenka, raganimo u hadal. Dadkaanu furcadii u hadlaan, nin nin addoonsada male, waa wada laandheere, nin walba qorigiisoo wataa, aabbihii sanka lagama taaban, caadi iska dhig. Dowladnimadiian baadiyaha waa fahminay, dowladnimadaana fahmin. Taas ma hadaan leeyahay. Waxaan leeyahay ragga waaweyn oo Cabdiqaybdiid ka mid yahay, oo Indha Cadde ka mid yahay, Cabdiraxmaanka buugga wareejinaya iyo rag kaleo wax garanaya, waxaan rabaa inaan dhaho nimanka Habargidir oo xabsiyada ku jiran soo booqda. Magacin jiri aniga iwacayaan, xildhibaanna umihiya, soo booqda. War Qoorqoorow, in aadarow gacaliye, nimanka Habargeera bilaa macnada u xiran, qaar la leeyahay xataa ciidan laga kala cararay oo dagaal looga kala cararay oo xeradii laga kala cararay oo iska soo goostaa xabsi ku jira, addoon miyaa la leeyahay? Qof Abgaala lama xiraayo, kuwa nala ka togto qofna looma soo qabto. Nin walaalkiis oo kamid ahaa ciidankii 3000 oo la ruqseeyey, isaguna xabsi ku jira, walaalkiis kalena Qoryooley lagu dilay. Intaas ba annakayna qabataa, hal mid oo xuquuq lana aan la arkin. Xuquuqda aan leenahay ma Qoorqooraa igu matala? Ma wiilkii haddii Ilaahay koranaya caddaayo diyaanada marsadoo lahaa Qalinka waxaan u haystaa xasaanadeyda. Ilahay xasaanadda ha kaa qaado, Ilyaasow. Ilahay xasaanadda ha kaa qaado. Ilahay xasaanadda ha kaa qaado. Ilahay xasaanadda ha kaa qaado. Sanadkan waa sanadkii ugu badnaayoon maqlo aniga gabar cayra oo ree ayaan la ooyeysa. Sanadkii ugu hor badnaayoon maqlo waay. Xasaanadaad goobaysaa. Wallaahi buusan nasab ahayn nin gabar ciddiisa hay ooyeyso. Gabdhihii Habargidirna waa wada ooyeen. Kuwaan hadda hor fadhiya waa ka wada ooyiyeen. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, hal mid ogaada. Ilaahay baan ku dhaartay, gabdhahaas ooyayay ilmahoodu dalkay ka talin doonaan. Horena waa idinkugu sheegay, dalka kuwa ka talin doona waa gabdhaha, gabdhihii Habargidir oo ooyayay ilmahooda. Maxaa yeelay dowladnimaa lagu dulmiyey. Ogow, 63dii afartii geelooda kuwii la dhacay say u soo gadgadoomayeen ay Xamar Siyaad Barre ka bixiyeen. Markaasay ugu tageen Aadan Caddoo jooga meeshii la dhihi jiray Qoryooley beertiisi, asay ku dheheen: "Haye, geeli indha badan aawe? War raalli ahaada, war geeli indha badan aawe?" Nin tabar daran uma sii tabar daraado. Nina diif ku raagtiyo, nina diif ku raagtiyo, darxumada malaasimo laxu labada dayrood doolaha ma ruxato, mid bay doolaq noqota. Adigoo dib jiray shalay marbaad maalma dabado daara fooqa dhisata, marna ruux ku digashada indha hoosa kugu dayay yay duruufu qabata. Dibkanaaca shaacbaxay, dibkanaaca shaacbaxay ee maalmo inta u helay, haddii ilay kuray xil yar helay ee digdigeeyey, dadka waxba ma dheeray. Waa kursiga, kursigana waa la wadalaya. Beeshaale, wallaahi beeshaale. Ilaahay baan ku dhaartay, kuwo badanoo maanta xil haya oo macno ma lahayn markaan macnaha marka lahayn, laakiin anaan janan iyo sargaal iyo waxaas u socon. Waxaan rabnaa marka inaan dhahno, walaalayaal, waxa qiimaha leh oo Ilaahay karaameeyey xilalka maahan, lacagta maahan. Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaakum fi lbari walbaxri warasaqnaakum min adayibaati wafadalnaakum kathiira miman khalaqnaa tafdiila. Yaa waayaa dhahaya? Jala jalaaluhu, Ilaah baa dhahay. Ha, Ilaahay baa adduunkan wakiil nooga dhigay. Waxa uu karaameeyey bini aadanka waaye. Waxa karaamaysan waa bini aadanka. Waxa ixtiraamka u baahan waa bini aadanka. Hal gabaroo Abgaala ooyi mayso. Xilkii ayakaa qaatay, dhulkii ayakaa qaatay, magaalada unukaa iskale, wax walba unukaa iskale. Magaalada ka guur markay dhibtatana Jamaal ord ord, markay dhib timaada aad dhaqaalaha isii, canshuurta ha la bixiyo. Majarteen miyaa laga qaadaa? Dekadda lagula heshiiyey Hirshabeellaa laga rabay, dhulka Abgaal la rabay in la keeno shidaalka ayaka waaye, caasimadda cusub ayaka waaye, ayraboorka ayaka waaye, macaawanada ayaka waaye, safaaradaha ayaka waaye, wax walba waa ayaka. Dhibkana aniga waaye. War waxaasoo nama qabato. Billahi calaykum, hal la xisaabtamo, ha hal la xisaabtamo. Habeenkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu adduunka faaruqay waa la fariistay. Owsii Khasraj haddaan nahay, annakaa ansaaraho qabanayna. Haddaan muhaajiriin nahay, annakaa qabanayna. Sheekaa timid. Horta nebigoo jooga calayhi salaatu wasalaam yaa dadka salaada tujiyaa la yidhi. Ha, waxaa tujiyey Abukar. Dee Abukar kii nabigaa soo jooga salaada tujiyey ku qabsan mayno. Ha, waa lagu xisaabtamaa. Saldanada waa noocaas, waa laga wada hadlaa, waa laga shuuraynaa. Maxaan yeelnaa? Maslaxad ummadeed waaye. Wa amruhum shuuraa baynahum waaye. Aan rakaatiya horta ridda raggu ma ogola. Waa nagu hor cuneen. Walaalkay Qoorqoor Galmudug bisa ka maqan, wax kaloo ka maqan lama arko. Xaalkiisa barambar dhe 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 Galmudug bis. War Galmudugtana waa kugu dul baktinaysaa magacaa jiriye. Dadka dowladda wax kala goob, fogee safaaradaha la goob. Adaa matala Xaliimo Yarey, Qorqorow. Khadiijo Cusub la guddoomiyaheeda Xaliimo Yarey ahayd. Xaliimo Yarey waa la tuuray, Khadiijo Cusublana safaaradaha la geeyey. Ha, tol ma qabto, maamulkeedu madax male, xildhibaan ma haysato. Waa kaasa Khadiijo Cusub le ayada labadoodaba qof iyo coda Farmaajiay la shaqaynayeen. Maxaa Xaliimo Yarey ku dhegan oo gaaro ku dheganaa? Maxaa ku dhegan? Okay, aniga Farmaajiaan ka soo horjeeday, Badbaado Qaranaan ka mid ahaa, xuquuq ma lihi. Libaan madaxweyne Badbaado Qaran oo lama rabo. Dhaqaalihii waxaa qaadanaya haddii Ilaahay ku gafuurbuur iyo wax lamida. Waxaas marka nama qabato, walaalayaal. Dowladnimadu waxbaa laysku darsaday, dhiig iyo dhaqaalaa laysku darsaday. Dheefna waa la qaybsadaa. Dhiigga keen, dhaqaalahana keen, dheeftana aan qaato, dhimashadana qaado. Ilaahay idin ku dhaarshay, mana qabataa? War Qoor Qoor, mana qabataa? Mahadow, adiga saaki wax hadda talo aan ku warsanayo ma lehe. Gadaal u noqaan ku leeyahay, bis gadaal u noqo. Waxaad isbadday Ilaahay kuma badin. Ogow Mahadow, dadkanu waa ilmadow, wallaahi waa ilmadow.
Wallaahi waa ilmadow. Waa kula talinaa, caafimaadkaaga u naxa. Ogow Mahado, waa ilmadoobe. Wallaahi laguma hor dhaqaaqa shan nin oo ciddaana waa ilmadow. Dadkan meeshaad ka fiirinaysa meelaan ahaynaa Ilaahay kaa dhibaataynaya. U soo noqo, lacag waa haysataa. Weligaa Mahadow, inta cimrigaaga ka hartay siyaasad inaad ku jirta ku qasbanta. Barkee taliya nabad sugid qaranaad noqotay. Cimrigaaga inta adoo xilka hayana waa kuu sheegay oo waxaan ku idhi cimrigaaga inta ka hartay waardiyaad u baahan tahay. Salmaan Rushdi sida loo waardiynaya lagu waardiynaa weligaa inta cimrigaaga ka hartay. Maxaa yeele shaqada aa qabatayaa sabab u ah kuwii dekanadaas galay oo nabad sugid ka shaqeeyey oo gobolka Banaadir ka shaqeeyey oo dembiga dowladnimada u galay oo eedoobay oo gaarigiisa 10 mar 8 mar gaari kale lagu dhufto oo la qarxiyey hortaada lagu dulminaya, waa difaaci weyse. Billahi calaykum. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, aan ku xisaabtanno wixii hore. Waa aragnay Muqdisho sida loo kala degan yahay, waa ogtihiin. Cidna anigu marti uguma ihi. Waa magaalo Soomaaliyeed, caasimadii qaranka Soomaaliyeed waaye. Unukaale wax la yidhaha ma jiraan. Jaalasiyaad iyo haddii ilayku waddada 21 November iyo Maslax iyo Habar Khadiijo iyo haddii ilayku yahay Hebel Omar iyo Taleex iyo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ma Abgaali ahayeen? Been waaye, been, been. Shalay kuwii garaacayey ma Abgaali ahaayeen? Waxanaga iyo karaamadanaga iyo qiimahanagay inta qaateen ayay bahaayinka bahaayin ku dhalay na dhibaateeyeen oo dadkanagana baabi'iyeen, barakiciyeenna.